Xadiiska halkan ku qoran, qaala rasuul Lahi sal alay wasalam: in Allaha istafaa Aadama min waladi Ismaaciil, in Allaha istafaa Kanaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kanaana, wastafaa Bani Haashim min Quraysh, wastafaani min Bani Haashim, fa ana sayidu walad Aadam walaa fakhra. Waa Nabi Maxamed salawatullahi wasallam calayh. Waxa uu ku faanayaa inuu yahay nin Qurayshi ah oo Caraba oo reer Bani Haashima. Maxaa diiday anoo nin Daarooda oo Hartiya oo Dhulbahantaa inaan intaaba ku faano? Saa darteed waxaan dhammaantiin, dhallinyaro, rag iyo dumarba, idinku waaninayaa inaad haybnimadiinna ku kalsoonaataan oo aad dad laandheera ah inaad tihiin aad ogaataan. Intaa ka sokow, qodobka labaad ee raba in wax ka taabto waxa weeye: maxaynu taariikh gaar la nahay innagu haddaynu Dhulbahanto nahay ama Daarood nahay? Maxaynu gaar la nahay innagu? Waxaynu horta nahay dowladdii ugu horraysay ee Soomaali samaysato. Haddaan waaye calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waaye neefaan xarbada naalla ugu fulo? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu leeyahay carra Dhulbahantuu joogaa, waa wiil abti loo yahay, dowladdaa Dhulbahanto buu ka mid yahay. Marka dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliyeed baynu lahayn, taasna waa waxaan gaar la nahay. Waxaan kaloo gaar la nahay inaynu nahay dad Soomaalida jecel oo gobonnimada Soomaalida aad iyo aad inay gobowdo Soomaali u soo halgamay, dhiiggoodana magaranaysa u soo daadiyey. Dadka kale doraatiyo shalay dhagaxa tuuran, Bidda Faarax Gaas oo abwaan ka mid a reer Laascanood, abwaanada Dhulbahanta ka mid ah, wuxuu yidhi: dadka kale doraatiyo shalay dhagaxa tuuran, anna calanka toolmooni waa tahaarahaygiiye, tobanaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya. Waa dhallinyaro Dhulbahantaa waxaasi uu ninkaasi leeyahay. Micnaha waxay u madhanayaan oo dhiiggooda u qulqulayaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaana u dambeeyey Cabdishakuur iyo haddee la kuu samagelaya Cabdiweli iyo dhallinyaradii kale ee bil wax ka yar ka hor Laascaanood lala dhacay baroonka baa u dambeeyey. Dhiiggoodu waa ka keenay maanta caawa inaan halkan iskugu nimaadno oo aynu innagoo xora. Waryaa Facebooka ku soo qori karayey raggaa inay dhintaan ka hor, dhallinyarada ka hor? Waayo qofka gacanta taagaya ee odhanaya Facebookayga waxaan awood u lahaa, iska daa inaan golo ka hadlee, inaan dhaho Somaliland baa sidan iyo Isaaq baa sidan, yaa odhan karaa? Nimanka dhiiggoodii iyo gabdhaha qaar lugaha la jaray ee la laayey ee la dhaawacay ee dhulka uu galay baynu caawa halkan hoolkan ugu shiraynaa, innagoon cidna ka baqayn. Waa nooc xornimada ka mid ah, laakiin weli xor ma nihin. Dadka qaar baa waxay ka xajiimoodaan: war niyow laynama haysto, xor ma nihine. Ha odhanina waa layna, magaranaysaa, dad baa ina haysta. War waa layna haystaa niyow, halkaan laynaga haysan. Haddii aan layna haysan, maxaa laynagu diidan yahay inay shirno? Maxaa laynagu diidan yahay in rabitaankeennu iyo Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliyeed aynu gobolladeenna ka taaganno? Maxaa laynagu diidan yahay? Waa layna haystaaye, dhibna male, gobtu way liciftaa balse way istaagtaaye. Ma iska qaadnaa meesha? Diyaar ma nahay inaynu dhimanno see dhallinyaradii u dhimatay? Qof kasta waxaan ka rabaa oo halkan fadhiya, wiil iyo gabadhba, inuu geesi noqdo oo uusan baqin. Fulaynimadu waa nooc ka mid a gunnimada. Taa marka laga yimaado, taariikhdeennii hore waxba ku tigaali maayo, qof kastoo Dhulbahantaa baa ka dheragsan, in badanna waa laga hadlayey. Cadowgeennu waayo? Su-aashaasaa u baahan laga jawaabo. Yaa cadow inoo ah innaga? Wareesanam ama u bixi, ama Idoor u bixi, ama Isaaq u bixi, ama Somaliland u bixi, ama Faqash qoladii inoo bixisay iyaguna suuf alool la odhan jira u bixi. Waxaasoo magaca iyagaa lehe, innagu halkaa cadow bayn leenahay. Soomaalida kale waa wada mid, way isjecel yihiin, way israbaan, laakiin reerkaasi waxay kaga duwan yihiin Soomaali ma rabaan, inay ka go'aan bay rabaan. Waxay gaar u necab yihiin Daarood, waxay gaar u necab yihiin reerka ay ood wadaagga yihiin Dhulbahante. Saa darteed waxay rabaan inay ku haystaan, ku waxyeeleeyaan. Haddaa lakuu samagol yahay, wiilkoodu uu ka sharaf badnaado wiilka Dhulbahante, gabdhahoodu ay ka sharaf badnaadaan gabdhaha Dhulbahante. Haddaba gabdhihii gaadhyada afdheeraa iyo lagu waaye, muxuu ahaa heestii adugu waa kaase, gabdhihii nooca ahaa haddaan kusan, gabdhihii Qurayshtii ahaa, qaaliga iyo luulka ee geela xaraqaadka iyo qoobyaraha dhoodi iyo maalka loo quudhayaan qiil u dayaayay, inkastay qarracan wada yihiin, way qarsanayaan in qabarka igu dumay baan rabaa inaan iska qaadaa. Waad mahadsantahay. Marka calaa iyo taxaal hadalka yaan badin eh. Waad mahadsantihiin. Qodobka kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye: maxay tahay sababta ay inoo collaysanayaan? Cadowgeenna wayn sheegnay, soo maaha?
Waynu garannay maxay inoo collaysanayaan, maxay cadow inooga dhiganayaan? Laba arrimoodun: inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo Soomaali raba, iyana ay yihiin dad Soomaalidiida oo Soomaali aan rabin, iyo inaynu nahay dad Ilaahay iyo diintiisa jecel oo magaranaysaa halgankaa raba, iyaguna ay yihiin dad magaranaysaa Ingiriis iyo hadda lakusoo xaggaa isku dhoweynaya. Labadaa farqi baa inoo dhexeeya innaga. Saa darteed waxaan ku kala duwannahay mabda'a. Waxaa laga yaabaa inay qaar dhahaan, "War qof jaamacad baad dhigataa, arday baad tahay, maxaad ka hadlaysaa?" War kuwooda yar dhallinyaradooda jaamacadaha dhigta iyagu shaar bay haystaan isku difaacaan qaran iyo dowladeyn iyo way ku dowladeynayaan, laakiin anigu waxaan qarqariya ma hayadee, bannaankaan soo dhigaya waxaan hayo. Laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay dhahaan ciidanka iyo qaab dowladda inay isdowladeeyaan. Adeer, reerna reer uma dowladeyn karo. Haddii dowladda ciidan tahayna anaaba dowladda oo daraawiishoo caalamka lagu dhigaa taariikhdayda. Taasi waa taa. Waxba ayaan hadalka ku daadina. Su'aasha waxaa la yidhi waa dood cilmiyeed baa la yidhi, kelmadna waa la siiyey. Dooddaas waxaan rabaa un dadka hoolka fadhiya dhammaantood inay isweydiiyaan oo caawa ay ka doodaan. War 33 guddi bayn doorannay, soo maaha? 12 qodob bay soo saareen. Isimadii iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo suldaanadiina waxaynu nidhi magaalada imaanayaan. Haddii ay rabitaankeenna iyo sidaynu inagu rabno oo ah, maxaynu rabnaa inagu horta? Ma inaynu wasiir hellayn rabnaa? Ma inaynu xildhibaan hellayn rabnaa? Ma in si cadaalada laynoo gumaysan rabnaa? Adeer, ma rabna waxaaba. Waxaan anagu rabnaa inaanu haddaa la kuusan ogol yahay deegaankayaga iyo taladiisa gacanta ku haysanno. Haddaanu taa weyno waanu ka dagaalamayna, cidna kala tashan mayno. Saa darteed doodu caawa waxaa mudan in la isweydiiyo: war haddii qoladaasi ay soo saari weydo waxaan rabnay, maxaa inoo go'an innaga? Qori hee dabajeexa, soo maaha? Waa saa. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay hadda caawa fursad baynu haysannaa iyo ilaa berri ilaa saa dambe intaysan odayaashaas imaan. Waa in qof kasta oo dhallinyaro ah, weliba raggu ay isdiyaariyaan, qof kasta uu qorigiisa diyaarsado. Gabdhuhuna waa in magaranaysaa suqaar baa la sheegaya, iyaguna ay hawsha ay raggooda magaranaysaa ay garab istaagaan. Wixii kimisa iyo caana loo baahana ay daba wadaan. Dee annagaa dagaalamayne, idinku wixii laydinka baahana suguma ekin wakukaa. Marka gabay baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa la yidhaha gwaan baa tahay, inkastaan isku aaminsanayn. Haddii weyna kuwa maaga hawl lagu halaagmaayo waa hadallaa goorun inay ku huranaataay haalaantii ruuxii ku nool haa ka odhan waaye. Gobonnimo waxaan hibanayaa aan hidaysnahay, gobonnimo waxaan hibanayaa aan hidaysnahay ee ninse hooga yidhi baa u daran heelka diriireeda hirdan weeye noloshii. Haddii la isujuumayo oo laysku helo goob nin raga waa nafti hura ee geestu ka haaneedayo baad ku humbiliyootaay garashana ma galo jeer gacmuhu haruf yeesha. Haddiise hays wakhtigu yeeshay oo uu inaga hiishay dib inuu hagaagiis ka iman waa mid la hubaaye. Hawadiiyo rajadu waa inay kaa hagaas noqon. Horta niyada waa in la hagaajiyo, halgankana ka dhowr shay kastoo hoos u soo dhigi. Haddii hawli kugu weyntahood ku hamadoonayso hiraabtiya waxaa loo kacaa hiirta waa beriya, markaasaa halkii ay jirtiyo hilin la qaadaaye. Intay dunidu ay heerka tahay halistu ay buuxdo waxunbaa halbeeg laga dhigtaa lagu hagaagaa. Waa inaan waxan caawa waxaan halbeeg ka dhigan lahayn aynu ku hagaagi lahayn isla garannaa. Doodeennu waxay tahay baan idhi, war haddii ay qoladan 33da ah iyo isimadu ay dagaal ku dhawaaqi waayeen ama qoladaasi bixi weydo, miyaynu iska malcamadihii baynu furannaa iyo iskuulladii iyo jaamacadihii? Gabadhii lugta la jaray magaceedii muxuu ahaa? Rooda. Hadalkeedii haddaad sale aragteen, waa waxay si diqiiro labay u hadashay. Waxay tidhi, anigu in lugtayda la jaro wax dhiba kuma qabo, balse in hawshii aan ka dhiidhiyey laga iska danto iska hagaasto baa dhibigu ah, bay tidhi. Cabdishakuur hadalkiisiina waynu hayni. Innagu dhallinyaray nahay, hawsheennu way go'an tahay. War naga baxa, haddii kale wallahi waa qori.
Mawduucan ka hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay kacdoonkeennan, wuxuu ku saabsan yahay kacdoonkeennan. Waxaa kale oo ku saabsan yahay kacdoonkeennan maxaa nayaayiro u ah, maxaa rajo u ah. Horta marka koowaad kacdoonkeennan wuxuu ku salaysan yahay sidaynu kulligeen isku waafaqnay ee aynu isku afgarannay. Wuxuu ku salaysan yahay ma aha inaynu inagu wax tabananno, ma aha inaynu nidaam aynu ku jirnay aynu leenahay qolo gaara sadbursi samaysay. Waxaynu inagu maanta uu kacdoonkeennu ku salaysan yahay waxa weeye qabiil baa inagu soo duulay. Intay magac dowladeed sheegteen ayay inagu soo duuleen. 2007dii bay Laascaanood soo galeen, xabad bay ku soo galeen, qori caaradii bay ku soo galeen, maataday leynayeen oo taayirka marinayeen. 15 sano ayay nimankaasiina haysteen. 15-kaas sanayna haysteen, gaboodfalladii ay inoo geysanayeen ayaa maanta dhalisay inaynu kacdoon samayno. Gaboodfalladaasaan marka isyara kortaagaya si ay maxaa dhahayay aan u yara faahfaahiyo.
Gaboodfallo fara badan oo kala duwan ayay nimankaasi inoo geysteen. Gaboodfallada koowaad ama gaboodfalka koowaad waa mid nafteenna ku saabsan. Wuxuu ku saabsan yahay nafteenna oo inaynu noolaanaa laynoo diiday. Qof kasta oo Laasacaanood jooga oo waxgarad ahaa ama waa la dilay ama waa loo hanjabay ama magaaladuu ka cararay ama muxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa maalinkii la dili lahaa. Marka koowaad nafteennii baa la bixin waayey, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye in marka dilka aynu ka hadalno dhashiika laynoogu jawaabo oo madaxa laynagala dhaco tignico. Waxaa ku xigay iyadoo intaas laynagu wado in haddana reerihii beelbeel laysugu diro oo qori laysugu dhiibo oo xasarad laga dhex bilaabo, taasoo ina inaga galaafatay dhallinyaro aad u fara badan oo aynu waxyaabo kala duwan uga faa'iidaysan kari lahayn. Gaboodfalkaasi waa gaboodfalka ugu horreeya ee ku saabsan nafta. Waayo, gaboodfallada inoo geysteen waxaa ka mid ah in ay Laasacaanood ka dhigeen aag dagaal. Laasacaanood dadka kale aan u dhalanna kuma soo hirtaan, dadkii u dhashayna ganacsiyadii waxay ula carareen meelo kale. Aqoon-yahankii waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada ay markuu 3 sano joogo inuu Laasacaanood iskaga wareego. Waa wax la dilay ee wax loo hanjabo iskaga carara. Waa wax la dilay ee wax loo hanjabo iskaga carara. Ninka dhallinyarada ah marka loo hanjabo ee loo soo hanjabo ama qofka waxgaradka ah marka loo soo hanjabo, ma haysto boolis uu dacwoodo, maxkamadu isku hadlaynayaa ma jirto. Sidoo kale xitaa shirkadda hadduu u tegi lahaa ee odhan lahaa shirkada lambarkan ay soo hanjabay dabagal, taana kuma dhaco, shirkaddii laftarkeedii buu ka baqayaa. Dad go'doonsan oo xero ku jira oo Gaza oo kale ayaynu noqonnay. Iska daa inaynu ganacsanno, iska daa inaynu gobollada kale la tartanay, maxaa inagu dhacay in qof kastaaba qofkii xeradaa ka bixi karaa uu ka baxo. Waa gabadfallada aadka waaweyn ee laynoo geystay in meeshii laga dhigo aag dagaal, soone dagaal. Waayo, qodobka saddexaad ee ku xiga waxa weeye kaabayaashii dhaqaalaha. Meesha mar haddii laysku laynayo dee dhaqaale kobcayaa ma jiro. Iyadoo saa tahay bay haddana waxay noo soo macmaceen mashaariic. Waxay dhaheen laamiyaa laydin dhisayaa, waxay dhaheen waxbarashooyin baa laydin horumarinayaa. Laamiyadii la yidhi waa la dhisayaa, waad u jeedaan laamiga iyo waddada rafkaa teebaa raaxa badan? Waddada rafkaa soo maa. Laamiyadii maxay noqdeen? Wada hogadar. Hadduu roob do'o, marka Laascaanood roob do'o, waxbarasho miyaa la aadaa? Waa may, lama aado. Magaalada sida caadiga markuu roobku dayo mar kale inay howluhu socdaan bee soo maaha. Laasacaanood haddii roob do'o waxbarashooyinkii la aadi maayo, waddooyin ma jiraan, jidad dhisan ma jiraan, kaabayaashii dhaqaalaha ee kalena iyana waa digada. Waaya, waxaa taa ku xigta wixii kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisi lahaa haddayba dowladii jiri lahayd ee cashuurta ahaydna magaaladii lama gelinayo oo meelo daran ayaa lala aadaya aan la garanayn. Haddii la doono innagaa laynagu leenaya cashuurteennii. Waayahay, waxyeelooyinka inoo geysteen waxaa ka mid ah mid fikri ah oo dhallaanku intuu yar yahay baa la tarbiyeeyaa oo afkaarta iyo mabaadi'da lagu shubaa. Dhallaankeennii iyo carruurteennii waxaynu ugu dhignaa iskuullada iyo goobaha waxbarashada manhaj ay soo qorqoreen wiilal asaagiina iyo gabdho asaagiina oo ku salaysan Soomaali nacayb, Daarood nacayb, Harti nacayb iyo Dhulbahanti nacaybba. Wiilkii taariikhdiisu ay guunka ahayd ee dhowrka boqoloo sano ay taxnayd waxaa taariikhda looga soo bilaabayaa 1988 ama 83 ama 91-dii. Niman nool nool baa loo dhigayaa oo Siilaanyo iyo ina Kaahina, isagoo awooda inuu maxay dhigto, isagoo awooda inuu dhigto sayidkii iyo raggii ka sii horreeyey ilaa Axmed Gurey iyo taariikh aad u fircoon isagoo leh. Waayahay, waxyeelada xagga garaadka ahi intaa kuma gaabsisna. Xitaa dadkii waaweynaa ayaa laga daba yimi, odayaasheennii ayaa laga daba yimi. Markaasaa waxaa la faafiyey xasarado. Xasaradaha waxaa ka mid ah Dhulbahanta waa beel badow ah oo haddii qabiil kale uusan ku dhex jirin islaynaya. War innaga haddeer ma askar bayna u dhex jirtaa? Maxaynu isugu yaaci weynay? Waxaasi waa maxay? Waa dacaayadaha la faafiyey. Dacaayadaha hee la faafiyey, Soomaali weyna dacaayada ay ku faafiyeen oo waa maxay magacyada samaysteen? Markaasay dhaheen waqooyiga waxaa ka jirta beel dhexe oo dowladda udubdhexaad ah iyo beelo darafyada ah. Beele maxay ah? Darafyada. Waayahay, sidoo kale maxay dhaheen? Taas waa maxay? Innagaa haybteennii meesha laga saaraya. Iyagu sawracoodii way ilaashadeenoo waa beesha dhexo, waa Isaaq, laakiin qabiiladii kale waa maxay? Waa beelaha darafyada ah. Markaasaa haddana haybteennii lasii qoqobayo. Maxaa la yidhi? Harti waqooyi baa jira. Ma harti waqooyi baa jira? Hal harti baa jira, soo maaha? Dhulbahanta waana harti, waana maxay? Daarood buan ka siiyahay, soo maaha? Hal harti baa jira. Harti waqooyi iyo harti galbeed waxaas ma jiraan. Waayahay, waxaasi waxa weeye waxyeelada xagga garaadka ee la faafiyey. Waxaa ka mid ah in.
Ideolojiyaadkii afkaartay faafinayeen ay dhulkeena galaafatoo la dhaho dhulkan Ingiriis baaba na siiyey, dhulkan idinku ma lihidin, dhulkan hee ama deganaadoo Isaaq dabadhoon u noqda ama iskaga guura. Siyaasiyiintii baa ku hadlaya, cuqaashii baa ku hadlaysa, waxaa ku hadlaya xitaa kuweennii innaga ahaayee dhinaayee xilalka u doontay. Maxay nagu soo noqdeen iyagoo leh ama codka qaata ama guura, soo ma ah? Waa afkaarta khaldan ee aadka garaadkeenna u waxyeelaysay ee ay nagu faafiyeen nimankaasi ayay ka mid tahay, loona baahan yahay inay idinku saxdaan oo dadka inta dhimanna aad ka saxdaan. Waayahay, waxyeelooyinka inoo geysteen ee gobodfalle inoo geysteen waxaa ka mid ah in gobolkii la suuro xumeeyo, oo gobolkii markii intaasoo dhibaato aba ka jiraan muxuu noqonayaa? Meelaan hayadana imaanayn, cid kalena aan imaanayn, cid kalena aysan dalaynaynin, magaalo yar bay noqonaysaa. Magaaladii la raba inay la tartanto Garoowe iyo Boosaaso iyo maxaan dhahay Burco iyo marka loo fiiriyo magaalooyinka, maxay noqonaysaa? Laascaanood tuulo yar bay noqonaysaa, soo maaha? Suura xumayntaas iyo magaxumayntaasna gobolkeenii wuu la hadhay. Nimankaasi gaboodfallo aad u fara badan oo ay kuwaasi ka mid yihiin bay inoo geysteen, wayna laayeen. Waa dhinacyadii kale iyo maxaan dhahay majaalaadkii kale nolosha ayay nagala dagaalameen, dhan kasta ayay nagala dagaalameen. Taas ayaana dhalisay maanta inaynu gadoodno, maanta inaynu kacno, maanta inaynu hubka qaadanno, dibna loo noqon maayo. Qodobka aan rabo inaan ku daraa waxa weeye, qodobkaan raba inaan ku daraa waxa weeye halgankan iyo fafaalada uu leeyahay. Halgan kastaaba waxbaa shidaal u ah. Halgankeenna maxaa shidaal u ah? Halgankeenna ifaaladu leeyahay dhowr qodobba waa dhowr qodob wayna farxad gelinaya. Marka koowaad, hadalkan halgankan waxaa udubdhexaad u ah dhalinyaro. Sideedabana markaa taariikhda iyo sooyaalka fiirisid, ummad kasta sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda marka la fiiriyo, halganada waxaa udubdhexaad u ah dhalinyaro. Isbedeldoonku waa maxay? Waa dhalinyaro. Haddaynan meel kale aadin oo Qur-aanka aynu tegno, nebi kastoo Ilaahay ka sheekaynayo Qur-aanka yaa la dagaalamay? Odayaashii baa la dagaalamay oo le aynu dhaqamadii iyo dhaqamadii aabbayaashan ilaalino, soo maaha? Yaa u hiiliyey? Dhallinyarada, soo maaha? Halganka sidiisaba waxaa udubdhexaad u ah dhalinyarada. Halgankeena yaa udubdhexaad u ah? Dhalinyarada. Ninka dhalinyarada ahi gobonnimada iyo xorriyadda wuxuu uga oomateed badan yahay odayga weyn, sababtoo odaygu waa 60 jir, taagtiisii way yaraatay, tamartiisii way yaraatay, nafsad ahaanna mas-uuliyado fara badan baa saaray oo maskaxdiisa waa mashquul. Laakiin adigu 20 jir ama 30 jir baa tahay, 40 sano iyo 60 sanaa ku sugaya. 60kaas sano miyaad goradda aad daadaadisid iyo dulinimo miyaad ku dhamaysan kartaa? 60kaas sano, 20 sano ama 10 sano haddaad halgantid, waxaa kuu soo hadhaya 30 sano ama 40 sano oo saafiya oo aad xor tahay. Marka ninka dhallinyarada ah jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax si kasta wuxuu maxaa dhahay uga fiican yahay qofka odayga ah. Maanta markaa halganka dhallinyartu bilowday iyagaa dhammaynaya, iyagayna tahay inay halgankaa la socdaan. Odayaashan maanta innaga waxaynu ku fiicannahay caaqiladii iyo waxgaradkii waynala socdaan, waa inaynu kor joogtaynaa oo xaaladooda aynu ka warhaynaa. Waayahay, dhalinyarta haddaba kaalintoodu waxa weeye inay qoriga qaataan ninkii qori qaadan karaa, inay qalinka qaataan ninkii qalinka qaadan karaa. Nin kastaaba kaalintii uu ka soo bixi karo inuu ku aado weeye dowrka dhallinyarada. Waayo, caqabadaha markay dhallinyaro kacdoon samayso soo hor istaagta waxaa ka mid ah duqayda. Duqaydii maanta innaga waynala socdaan badankoodii, waana arrin kaloo bishaara iyaduna. Waaya, mandiqadeennan marka la joogo ama guud ahaanba halgamayaashii ugu sharafta badnaa waxaa ka mid ahaa Sayidkii ayaa ka mid ahaa. Sayidku wuxuu aad u aaminsanaa awoodda dhallinyarada. Waaya, waad xasuusataan soomaha gabigiisii dheeraa meersadii ku jiray, tol duloobay waxaa loogu tol duloobay oday doorala loogu dowgalaye, maruunbaa duqaydii xumayd dana badhaafaane, baldayoy rag ciil la gadooday baa dib u guhaadoonay, soo ma ahayn? Marka wuxuu aad u aaminsanaa Sayidku dhallinyarada. Idinkuna maanta dhallinyaradii baa tihiin. Dhallinyaraduna siday u muuqato halgankan way guuleynayaan oo meel fiican bay gaadhsiinayaan. Waaya, halgankeennan waxaa kaloo shidaal u ah cadho biirtay, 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 biirtay. Marka roob soo da'o oo tagu fataho ama webigu fataho ama webiga biyo badan ku yimaadaan, wuu fataha, soo ma aha? Bini aadankana Ilaahay sidaasoo kale xad uu qofku ku cadhoon karaa Ilaahay u sameeyey. Qofka haddii la dulmiyo oo la dulmiyo oo la dulmiyo, marka dambe isna wuu fatahaa. Innagu maanta waynu fatahanay. 15 sanaa layna soo dulminayey, layna soo dulminayey, layna soo dulminayey, maanta waynu fatahan. Fatahaadaasna derbiyo badan bay jebin doontaa, xuduudo badan oo beenaad ay baabi'in doontaa, maamullay dhisi doontaa, maamullana way rogi doontaa. Waayo, qodobka ugu dambeeya, maadaama uu kulankan ay yihiin kulan ardayda jaamacaddu iska leedahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa: waxaa jirta fikrad ardayda badanka ama dhallinyarada waxbaratay aad ugu faafsan. Qofku mar hadduu 12 sano iskuul soo dhiganayay, 4 sano ama 5 sano jaamacadana uu ku xejiyey, qorigii wuu ka korayoo waa aqoon-yahan. Horta qoriga laba nin baa qaata ama laba qof baa qaata. Qoriga waxaa qaata qof dulmidoon ah ama qof maxay ah dulmidiid. Adoo maanta 12 sano wax soo baranayo jaamacadna ku darsaday, haddaad qori qaadatid adoo dulmidoon ah, waxbarashadii waad ku khasaartay.
Haddii adoo 12 sano wax soo baranaya, jaamacadna soo dhigtay, aad qori qaadatid adoo dulmidiid ah, waxbarashadii baad ku camalfalaysaa. Dhallinyarta waxbaratay waa dhallinyarta la rabo halganka inay hogaamiyaan, iyagoo qoryahooda wata iyo hubkooda iyagoo wata inay hogaamiyaan weeye. Qodobka ku xigana waxaa weeye in laysku duubnaado. Inta waxbaratay ee jaamacadaha dhigtay ee Dhulbahantay hadday isku duubnaadaan, meelna loo soo mari maayo inta kale. Qodobkaana aamina. Qodobka ugu dambeeyana halgankeena aynu ka warrayno, cidna ayayna ku hadlayn. Intaasaan ku joojinayaa.
Caafimaad qabna. Marka labaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda jaamacadaha gobolka Sool iyo martida kale ee ka soo qayb gashay xafladdan. Haddaba waxaan rabnaa innagu mar walba halkudhigeennu waxaa weeye waxaan la dareennahay shacabkeenna. Ardayda jaamacadaha dhigata gobolka Sool waa iftiinkii iyo aqoontii iyo ilayskii laga dhex arkayey gobolka Sool iyo bulshadeeda, waxayna mar walba la dareen yihiin gobolkooda. Haddaba ardayda dhigata jaamacadaha gobolka Sool haddaan nahay annagu, waxaan mar walba taagannahay inaan la dareennahay shacabkayga, kana soo horjeedno dulmiga lagu hayo shacabka. Haddaba waxaan rabaa inaan hal qodob dul istaago. Halkaa qodob historical ahaan haddii dib loo eego, maalintii innaga 27-kii bisha 12aad 2022-kii buu ahaa markii uu bilaabmay kacdoonka shacabka ama dhallinyarada gobollada SSC, kaasoo ka bilaabmay magaalada Laascaanood. Waxaana bilaabmay, waxayna ahayd in yar historical ahaan haddaan dib iskula eegno, 20-kii bishii Oktoobar 1982-dii buu Hargeysa waxaa ka bilaabmay kacdoonkii dhallinyarada SNM. Hargeysa markay ka bilaabayeen umay doodayn naftoodii oo lagu haysto, umay doodayn in la dilayo, ee waxay ka doodayeen ardaydayadii ama ciyaalkayga, awlaaddii aan dhalay waxaa haysata mustaqbal la'aan, waxaa haysata waxbarasho la'aan. Haddii aan taariikhda dib ugu yar milicsano, hadda ogaado, shantii golaha sare ee dowladdii Soomaaliya ee Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre way ku jireen, golaheeda wasiiradana way ka tirsanaayeen, taliyaal ciidanna way ku haysteen. Annagu maanta waxaan taagannahay, war annagu naftaydii baan biiman lana, naftaydii baan baxsad lana. Kuwiina dhalay ee aabbayaashay ahaa iyo waalidkayga ahaa ee hooyooyinkeeda ahaa ee wax bartay ee naga soo horreeyey ee gobolkan u dhashay ee wax u qaban lahaa dalka kuma noola maanta, dalka dibaddiisa waa carareen. Waad maqlaysay sidii laga dhawaajiyay, waa loo hanjabaya. Waxaan xasuustaa hoteelkan aan ku sugannahay caawa, Aadan Sheekh Aadan Weli, Allaha xafiday, isagoo ka hadlaya muxuu yidhi? War waxa la isku haystaa maanta waa nafteennii buy, maaha wax la isku haysto wax kale. Innagu waxaan taagannahay haddaba maanta, war waxaan rabnaa inaan noolaano. Ninku yaana waa noolaanaya, adna noolaan maysa. De miyaa daynaynaa? Waa inaan iska dhicinaa, soo maa? Maxaan iskaga dhici karnaa? Waa qori, soo maa? Waxaan leenahay annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno. Waa qalinka dhig, qoriga qaado. Soo iskuma raacsanin? Waaya, haddaba waxaan u baahannahay si loojiga ama aqoon-yahanimo ay ka muuqato, inagoo fikirkeenna cabirana. War annagu waxaan taagannahay maanta, waxaan nahay nolol raadis ee ma nihin aqoon raadis. Qalinku muxuu inoo anfacayaa maanta? Waxba, soo maa? Wuxuu noo anfacaya garan mayno, waayo saan ugu noolaan lahayn maba garananaba, oo berri meelaan ku noolaan miyan haysanaa? Waa maya. Marka waxaan rajaynaynaa oo guddida ka rajaynaynaa inay noo soo saaraan wax ina anfaca oo midhaheena iyo ayatiinkeenna aan ka shaqaysano. Wallaahi waa idiin dhaaranaya, wallaahi soo ilaahay maa soo idima hortaagna caawa. Waxaan diyaar u ahay naftayda inaan u bixiyo sida kuwa inaga dambeeya ay ugu noolaadaan xornimo. Dhammaan dhallinyarada SSC ee ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa waxay diyaar u yihiin say xornimo ugu noolaan lahaayeen. War miyayn dulli dib ugu noolaanaa? Kuwii naga waaweynaaday yeeleen, innaguna yeeli mayno, diyaarna uma nihin. Haddaba waxaan leeyahay halgankaa maanta meeshuu marayo meel looga noqdo ma jirto. Ardayda iskuullada waa hadleen, kuwii jaamacadaha maanta innagaa joogno, soo ma? Waxaynahay aqoon-yahankii dadka, waxaynahay iftiinkii iyo muraayadii laga dhex arkayey dadkeenna. Inteenna caawa udheel hodolka soo buuxisay, haddii aan isku raacno inay dalkeenna bedelo, wallahi odaynama leexinayo, siyaasinayna ma leexin karo. Ee waxaan ka dhabayn karnaa mowqifka iyo mabda aan isku raacno. Miyaan ka liidanaa intii SNM ee yareed bannaanka u baxday? Waa may, soo maa? Intaas maxay ka godoodeen? Waa ciyaalkayga waxay leeyihiin waxbarasho. Laakiin innagu maanta maxay ka godoodanaa? War aabbahay lama noolaan kara maanta anu magaalada waa loo dhaaranaya, hooyada kadaalik, adeerka kadaalik. Maxayn taaganahay? War dadka iyagu say u noolaadaan, innagu nafteena inaan horna soo diyaar uma nihin? Nafteena diyaar baa nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyarada jaamacadaha, anu mikrofoonka layguma sii daayo. Haddii laygu sii daayo caadifadayda yaro sarreysa mar walba, marka maba jeclin mikrofoonada laygu sii daayo. Laakiin mar maadaamay ardaydu igu sii daysay, dee maantana arday ma nihinoo ardaynimadii meel baynu soo dhiganoo jabhad baynu nahay. Soo jabhad ma nihin? Jabhad baynu nahay. Ardaynimadu meel bay inoo taallaa. Markaynu xorriyad qaadano oo aynu qaadano waqti Aynu wax ku barano, system aynu ku kala dambayno baynu wax baranaynaa, laakiin hadda waxbarasho diyaar uma nihin. Ninkii waxbarasho diyaar ugu ah, hadda waxaanu leenahay annagu qalankiina tuurnay, buuggiina dhignay, qaada adigu meelaha laadoo ku dhigo. Intaa kadib, dhallinyarada jaamacadaha aad baan u bogaadinayaa. Weliga shir intan oo dhallinyaro keliya ka kooban oo weliba dhallinyaradii aqoon-yahaniinta ahaa meel isugumaanu iman. Badanaa waxaan ka qaybgeli jiray shirarka dadka waaweyn. Marka aad baan idinka mahadcelinayaa. Caawa farxaddaydu aad bay u sarraysaa. Inan baa wuxuu yidhi hablaha waxaanu ku qaybinaynaa dhanka kimista. Adeer, kimista nagu qaybin maysa, annaba dagaalkayagan diyaar baanuuna, qaybteedaanu ka gelaynaa. Kimista keliya annagu ma dubno, dheriga aadna waad karinaysaa, annana waanu karinaynaa. Qoriga saad u qaadaanu u qaadaynaa. Allaalo eedlaan. Inamada waxaan leeyahay, hablaha dhakhaatiir baa ku jira. Anu hablaha dhakhaatiirtaana waan ka mid ahay, halkaan ha laygu soo dhaweeyo. Hablaha dhakhaatiir baa ku jira, hablihii dhiigga joojin lahaa baa ku jira, hablaha oodkacaya kimista dubi lahaa baa ku jira. Intaad qabataan in leeg baanu qabanaynaa. Hablaha iyaga Dhulbaanta diyaar baanu nahay, hablaha Fuqishina waa diyaar, hablaha Gabooyana waa diyaar. Inamadayadana waxaan leeyahay, wiilashiinii 20 jirada ahaa ee wax baranayay, ee buugiyo qalinka siday, ee 2000 dhashay, ee 2022 dhammaadkiisi sida adhiga iyagoo la sido oo dhiigu ka daayo la jiidayay laamiyada, ee xataa jaanis lagu qaado la siin waayo oo dhakhtarka lagu geeyo oo ambalaas la'aan xataa lacalla inkastay qadartu ka dhignay iyadoo dhakhtar la geyn karo oo uu noolaan lahaa lacalla inkastaan Ilaahayba ka dhigin, haddana sida adhiga sidii loo laalaadinayo naftu ka baxday, ee dhallinyaradu la dadaashay intii dadaalkooda ah iyagoon gaadhi haysan oo waxay ku qaadaan haysan, ay sida adhiga saa u lalminayeen, dhiiggoodii uu faalsan noqon. Dhiiggoodii inaad ka jawaabtaan baanu doonaynaa. Weliba wuu nagu raagay halganku oo uu nagu raago, waanu dhibsanaynaa. Intaa ka badan reerya ma qaadi karno. Waxaanu doonaynaa inaad dagaalantaan, inaad dhexda xidhataan baanu doonaynaa, inaad dhiiggii inamadiinna ee qulqulayay aanu aashito meel lagu shubay oo gudhay noqon baanu doonaynaa.
Ka dhaawacmay Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Allah u naxariisto, tii ku dhaawacmatay halganka iyo kacdoonkaana Allah ha u boodhageeyo. Intaa kabacdi, waxa weeye halkudhigeennu inuu noqdo Professor Cali Khaliif, Ilaah u naxariistay, hadalkiisuu yidhi: "Fikir iyo kacdoon xilligiisii yimi cid hor istaagi karto ma jirto." Insha Allahu tacaala anigu waxaan u gudagelayaa, haddii Ilahay idmoona, soo koobaya dhacdooyinka SNM ama Somaliland isu magacaabaane dhibaatooyinka ka geysteen magaalada, insha Allahu tacaala, oo si kooban aan uga warramaya insha Allah intii aan awoodo. Waxyaalaha aad iyo aad la yaab kale waxaa ka mid ah, Somaliland waxay mar walba ku celceliyaan oo ay dhahaan nabadaanu sugaynaa, amnigaanu sugaynaa, mar kasta wax dhacaan. Hadda maalinta dhawada shirayeen waxay lahaayeen ciidanku ha soo galo, ammaanka ha sugo. Haddaba ciidanka ay leeyihiin ammaanka ha sugo iyo waxyaalihii magaalada ka dhacay ayaan doonaya inaan isbarbar dhigo. Waxaa dhacday oo dhacdooyin ka mida oo xaqiiqo ah inaan waraystay ehelka marxuum ka mida marxuumadii ay ku dileen magaalada. Dhacda iga warramay runtii haddaan ka sheekeeyo qofku uu tacjabaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay dhegaystaan kuwa ku soo celcelinaya Somaliland ba amni sugaysa. Waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood dadkii la dilay mid ka mida inay ku dileen meel askarta SNM ay u jiraan in yaro 10 tallaaba ay u jireen. Markay dileen wiil marxuumka dhimanaya, wiil uu dhalay oo la socda ayaa waxa uu yimi askartii meesha taagneed. Wuxuu ku yidhi: "Aabbahay wakaa la dilay, haddaynan waxay qaban karin qoriga ay dhiiba." Waxay ku dhaheen, waxa weeye, war naga tag, waxna kuu dhiibi mayne. Iyar ka bacdin wiilkii agoonka ahaa iyo ehelkiisii meedkii bay soo qaateen, dhakhtarka weyne magaalada keeneen. Markay keeneen mise Somaliland iyo soconaysa oo meedkii ku socota. Halkaa naga istaaga dheh. Markii hore loo baahnaa waxaan damaan qabanayn, halkaa naga taagnaada. Waxaas ay leeyihiin amni bay sugaya. Ma amni buu sugayaa mise ka ku dilayo wax la ogyahay? Caqli baynu leenahay. Isagaa ku dilaya, ha, isagaa ku dilaya. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah la yaab kale Ubadkii ay ogoomeeyeen markaad guryaha ugu tagtid, anu runtii waxaan tegay guryaha dadka ay laayeen, guri ka mid aan Qur-aan kusoo akhriyey. Carruurtii oo salalista oo maaragtay dhibaataysan ayaan Qur-aanka Ilahay kusoo akhriyey. Markaasaa waxaa ka muuqata carruurta wadyaabaysa iyo hooyada dhashay. Waxyaalaha cajabta badan waxaa ka mid ah in culimmada mid ka mid uu yidhi: "Guri baan tegey agoon joogto dadka magaalada lagu laayay." Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Aabe goormuu noo imaanaya?" Ku leeyahay. Ilmihi yaraa ku hadaaqaya. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo wey, walaalayaal. Waxayna marinayeen ciidanka SNM markii habeenkii u dambeeyey la xabadeeyey bay ka baxeen inay dhahaan: "Kacdoonka yaa bilaabay? Baabuur yaacaysa suuqa, yaa bilaabay kacdoonka?" Xataa xilkaasayna marinayeen. Waxa weeye dhagaxii la tuuray wuu bilaabay wax, laakiin markay si Laascaanood ay si dhaba uga baxeen, waxa xabadii weeye, xabadday kaga baxeen, waa xaqiiq. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada kacdoonkan yuun istaagin, dhinac walba laga qabto, hablaha, inamada, dhinac walba, qof walba kacdoonka qaybtuu door ku leeyahay kaga qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Kuwa kalena waa dhimanaya. Maadaama aynu dhimasho joognahay, waxaa wanaagsan inaynu yani ka fakarno sidee dadkan dhimanaya mahadhadooda iyo xariiqdooda historyga loo muujiya. Markaan ka hadlo yacni dhibaatooda aan kala go'a lahayn ayna ku hayso jabhadda Islaam ayna kaga soo duushay Hargeysa, waxaan rabaa inaan dhalinyarta u iftiimiyo waxaynu ka cararano, waxaynu doonayna, waxay diidanahay. Kow, waxaynu doonaynaa xorriyad aynu gaar u leenahay. Waxaynu doonaynaa maamul institution gaar u leenahay. Waxaynu doonaynaa rabitaankeenna iyo danaheena masiiriga inaynu u daba fadhiisan nimankan jooga Hargeysa, aynu u daba fadhiisanno madaynu leenahay dhiiggeenna, nafteenna, maalkeenna, cirdigeenna u shubnay oo ah taa madaxyadii nusraad Khaatumo. Ma rabno in naloo yeedhiyo masiirkeega, ma rabno in naloo yeedhiyo meeshaan fadhiisanno, meeshaan ka kacno. Waxaanu rabnaa inaan yeedhsanno waxaan rabno. Dhallinyaroy, waxaynu nahay guddigii halganka. Guddiga halganka waxaa kusoo socda hagardaamo badan oo ka imaanaysa horgolayaasha. Hagardaamada horgolayaasha ka imanaya waxaa kow ah lacag. Innaku lacag ma rabno, inaynu xorriyaddiina dhiig u daadina rabnaa. Waxaynu u busgoynaynaa oo rabnaa inaan meesha ka saarno odayaasha qaybteeda caadaqaatayaasha ee u dhimanaya Hotel Xamdi.
Hadalka aynu hadalay wuxuu ka fiican yahay ama ka midhodhal wacan yahay marar badan oo aynaan hadli jirin oo aan laba Cali isweydiin jirin magaaladeenna waxa ka dhaca iyo wixii qof qabsada iyo mid inaga mida iyo duulaanka aynaan isweydiin jirin oo waa waxaan laba Cali isweydiin. Waxaan leeyahay isku duubnida maanta halkaa ka bilaamatay yaan la sii dayn, yaan la tafaaraaruqin, oo qof walbaba halgankaaga halkaa kaga jir iyo reer walbaba. Wuxuu gabagabay baa wuxuu ahaa awaan hore ahaa: istaageerin bay laba gamcood toban ku yeeshaane, tiska waxa la qaadaa markay tirisaa bidixee, haddii midigtu keli taagan tahay taar ma goyseen.
Sidii aynu wax u wadnay iyo sida aynu caawa wax u wadno gobonnimadii lagu gaadhi maayo, laakiin waxaynu caawa laba qodob baa isu keen dul yaalla, aqoon-yahamiinay, inaynu kala dooranno, inaynu dooranno wax innaga iyo dhallaankeennaba u xun oo inaynu daysanno reeryadii ah, iyo in aynu reeryadaa iska dulqaadno oo samayno wax innaga iyo dhallaankeennaba wanaagsanaan doona.
Dhalinyaro, waxaynu doonaynaa hal qodob. Waxaynu doonaynaa si aynu nafteenna xorriyad ugu noolaan lahayn. SNM waayaheedii halganka haddaynu dib u raacna, xataa SNM nimankan idoolena haysta SNM aqoon-yahankoodii baa qoriga qaatay, aqoon-yahankoodii baa duurka u baxay. Weliba waxay ugu baxeen xaq ka maqnaa maaha, edabdaray ahayd. Innagu maanta aqoon-yahankii baynu nahay, dhallinyarada jaamacadda wadateen dhammaantiin. Maadaama aynu nahay dhallinyaradii jaamacadda, inaynu ka baqnaa qoriga wax dhici karta maaha. Xaqan qorigu kuu soo dhici, nafluhu kuma soo dhigo. Ciise Ciise baa yidhi, abaan Ciise Ciise. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qoriga inaynu qaadanno oo ku doodno qoriga, waxaan ahayn aynu ku doodin. Ayib, waaya qodobka ii xiga oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan hagardaamaynta SNM ay ku samaysay magaalada. SNM hagardaamayn badan bay gobolka ku samaysay, lama soo koobi karo. Manhajka quriya haddaan eegno, manhajka ardada loo dhigo waa ka ugu yar, ugu liita, dilka iyo waxaa marka laga yimaado.
Waxaa lagu dhigaa oo ciyaalka loo laqimaa taariikh daba go'an oo ciyaalka SNM iyo waxyaabihii Hadraawi iyo ay ka hadleen ee ku saabsanaa SNM, iyadoo laga yaaba ardaygan loo dhigay aabihii wuxuu ahaa gabiyaa, awowgiina gabiyaabuu ahaa, ayaydiin way buraanburi jirtay. Waxaan loo dhigayna waa SNM. SNM halkaas samaysay waa.
Huubay ka dhurayaan togi aan dhammaan jirine, ragga aad ku wada dholonaysaana dhiirashada diiday waa horay dhammeeyeen oo ruux dhan muu hadhine. Ina yaroo dhammaystiran iyo kora dhiiran baa hadhaye, wada dhalasho haddaysan jirin iyo cadow layska dhiciya, xasuuqaad ka dhidhiin hartow laygu dhacmeeye. Idinkuna dhugtaad leedihiin wiiqda dhamacdii, abaal dhigasho weeyaan, abaal dhigasho weeyaan, dharaarba waa cayne, gobonimo goboniman dhowriyo cid kaloo layska dhiciya. Daadar waxaana lagu waxaa halkaasna dhigay waxaa weeyaan inagu inaynu u doodanay Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo farahaas aynu u doodanay. Inaga marka darwiishka ama daraawiishta lagu magacaabayo qarannimada Soomaaliya inay iyagu hormuud u yihiin, amase in wax cadow layska dhiciyo, la diriro oo dadku haysta ama qof aan ku ogolayn taada in layska dhiciyo, waxaa laga bartay daraawiishta.
Buuhoodle waa gobol ka mid a gobolladayada oo Cayn la yidhaahdo. SNM way soo gashay iyadoo wadata tignikadeeda, fantarigeeda iyo waxa la yidhahdo ilaa qabiilkooda, oo xataa itaal ka dhiganaya qabiilka ay ka dhasheen. Waxaanu maalintii Buuhoodle ay soo galeen ay gacan ku dhigeen ee taliyahoodiisi soo taagay maqaaxida santarka ah ee Dalba la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Buuhoodle gacantan ku hayaa." Waxa keliya ee Buuhoodle ka sifeeyey, bartoodiina cagaha u saaray, waxay ahaayeen laba waaraad oo waxa la yidhahdo shacaba oo wata aakayaal, xataa ma wataan tignika. Tignikadii meel bay ku xaraysnay. Warma been baan sheegaya? Yaa joogay? Yaa joogay? Waxaa la yidhaahdo indhahayagaa noo macallin ahaa. Anigu qori ma sidan maalintaas, da'yar baan ahaa, laakiin maanta qorigana sida loo ridana waan aqaanaa, cadowga sida loo toogtana waan aqaanaa.
Bismillaah. Salaan iyo mahadcelin kadib, waxaan rabnaa in kulankii ardayda jaamacadaha gobolada SSC iskugu yimaadeen go'aamadii ka soo baxay halkan idinkaga akhriyo. Haddaanu nahay ardayda jaamacadaha magaalada Laascaanood, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa qodobadii ay soo saareen guddida 33da ah ee ay ka talinta gobolada SSC. Ka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa shirku ay ka tashiga Caro Dhulbahante ee Sabtida ugu furmaya isimada deegaanka Laascaanood. Haddaanu nahay, waa qodobka saddexaade, ardayda reer Laascaanood ama reer SSC, maba jirto waqtiga niyad iyo deganaan aanu wax ku baranno, waayo maba naqaan mustaqbalka waxay naga anfacayso waxbarashadayadu ilaa aan ogaano masiirka mustaqbalka deegaankayga. Qodobka afraad, waxaana matala oo aan u daba fadhinaa mustaqbalkayaga isimada iyo guddidii aan u doorannay kuna kalsoonaanay ee 33da ahaa. Qodobka shanaad, waxaan u sheegaynaa isimada iyo guddida 33da ah inay ilaaliyaan jiritaanka deegaanada SSC, Caro Dhulbahante iyo aayaha mustaqbalkayagaba oo ay nagu hogaamiyaan rabitaanka shacabka reer SSC. Qodobka lixaad, waxaan ku bogaadinaynaa isimada iyo guddidaba inay diideen wax kasta oo lagu gorgorinayo inay ka laabtaan in dadkani aayahooda ka tashadaan. Qodobka toddobaad, waxaa farxad noo ah in dadka deegaankani u midoobeen sidai xaaladdan uga bixi lahaayeen. Guul iyo gobonimaan u rajeynanaa deegaankayga iyo dhulkayaga.